Mas-uuliyiinta degmada Duruqsi ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa muddadii ay xilka hayeen waxay ku tallaabsaneen horumarro kala duwan, waxayna maanta soo bandhigeen laba baabuur oo cusub oo ay degmada uga soo iibiyeen kabka horumarinta degmooyinka. Waxaana goobtii lagu soo bandhigayay labadan baabuur ka hadlay gudoomiyaha degmada Duruqsi Xamse Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, ku-xigeenkiisa Xuseen Cabdi Boos, xogayaha degmadaasi Haaruun Maxamed Cali Qoys iyo taliyaha booliska degmadaasi oo tilmaamay muhiimadday leedahay labadan baabuur.
Annagu ka maamul ahaan muddada kooban aan joognay, runtii dee dadaalku annaguna nagumuu yarayn, waxqabadkuna de waxna maamulkii horaa qabtay, annaguna halkii ay taagneed baan ka saan baqaanay. Maamulka cusubaan anigu aan garwadaan ka ahay, runtii waxyaaba badan baan hogsanay, wixii Ilaahay dee nala qabtay iyo waxyaaba da noo dhiman aanu sugayno. Waxaan ku shaqaynaynaa dee siyaasaddii uu garwadeenka nagu ahaa madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi. Ka maamul ahaan annagu waa taagan, waxaa taagan laba gaadiid. Labadaa gaadiid de runtii baahida ugu weyn ee degmada qabto, 18 tuulaanu nay aanu xukunnaa, saddex magaala xuduudkuna maraa, dee bulsho badan baa ku nool. Waxaanu googayan weynay dee gaadiid aanu baahidooda ku daboolno, marxaladoo la soconno maalin walba ayaa noo noqotay inaanu kabkii degmada ay qaadanaysay aan labadaa gaadiid maanta halkaa taagan aanu ka soo iibino, oo baahida noogu weynaa ahayd iskurogada. Runtii waddooyinka iyo xashiishkaba dee noo hagaajisay wax walba. Dee gaadiid baan maanta degmadu soo kordhinay. Insha Allahu tacaala qorshaha iyo priority imika nagu jira sanadka cusubna waxqabadkeega aan ku jirno waxaa ka mid ah cagaftii, booyadii oo insha Allah iyadana aanu qorshaheeda ku jirno, iyo ciidankii loo soo kordhiyo ayaanu rajaynaynaa, iyo rug labaad oo aanu ka samaynana Bilicile oo ciidankaa fadhigeega noo ahaanaysa.
Degmada Duruqsi, Duruqsii shalay iyo Duruqsii maanta ayay kala tahay. Duruqsi way tallaabsatay, horumar dheer bay gaadhay. Runtii dowladda uu ka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, bara saabka, intaba sida ay noogu soo jeesteen baan ugu hambalyeynayaa. Marka hore qurbajoogta waxaanu ka codsanaynaa deegaanka u dhalatay wakaa Sacad Maxamed Qawdhan iyo inankan Cali Maxamed, iskuulka Cali Ciise ee Mubaax gacanta ku hayso. Waxa weeye wax badan baa dee ay dadkaasu qabteen. Qurbajoogtiinna dhulkii waanu idiin haynaa degi lahaydeen, horumarkii degmada u qaban lahaydeen waanu idinka eegaynaa. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan leenahay, ama deegaanka Duruqsi, degmada Duruqsi, ha la qaato diiwaangelinta, ha la qaato kaararka, ha la qaato.
Annagana wixii kulley aanu qaban karno wuxuu baa noo fududeeyey dadka meesha ku dhashay ama degan sifahay noola shaqeeyaan ayuunbaa annagana noo fududaysay inay wax badan noo qabsoomaan. Filaahi alxamdu, waanu sii wadaynaa. Bilaah waan ku rajaynaynaa inaanu sii wadno, inay ka sii korodho. Dadkii u dhashay ee qurbaha jooga ama cid kastoo danaynaysana waxaan ku soo dhaweynaynaa inay wax ka qabatay degmada, wixii naga dhiman nala qabato.
Insha Allahu waanu sii wadaynaa intii suuragal ah ee aanu awoodno. Xagga dowladdana waa wada shaqaynaa kolleyba, dee cid kale kamaanaan soconnin, xukuumaddaanu ka soconnaa, ciidankeediina nahay. Mujtamaca sidii loogu adeegayaba goor kasta, saacad kasta, amin kasta, sida ugu habboon baanu u adeegaynaa haddii Alla idmo, insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey waxqabadkan ururada bulshada ee degmadaasi oo yidhi:
Waad aragtaan gaadiidkii imika intan ay maamulkaas joogeenba gaadiidkaas yimaadeen degmada, leyrhkii, cagafyadii, waxyaalo badan bay hirgeliyeen. Dadkii ganacsatada ahaabaa xataa kusoo dhiiraday degmadii markii ay yeelatay, magaranaysaa, dee maamul si fiican u shaqeynayo. Dadka shacabka ee degmada ku dhaqana waxaan leeyahay, maamulkan in badan baa la haydeen, dee maamulkan waxba qabanayna, kuwana wax qabadu diyaarahe halala shaqeeyo.
Waxqabadkaa degmada intay maamulkaa cusub yimaadeen ayuunbuu la jaan qaaday.
Halkan waa aragtaan waxqabadkooda, ma garanaysaa, imanka la taaban karo waxaa ka mid ah, waxaan ku yidhi dee waxyaabahay degmada u soo kordhiyeen, gaadiidkii wakaa safan, maxay ahayd toole, wax wal oo kasta, tallaabo kasta oo la odhaan karo, ma garanaysaa, bulshada horumarkeeda ayaa ku xidhan ayay mar kasta ka shaqaynayaan.
Mas-uuliyiinta degmada Duruqsi ayaa kormeeray goobahay ka socota diiwaangelintu iyo habka loo qaadanayo, iyo sidoo kale cagafta degmada Duruqsi oo ah goob biyuhu ay u galaan degmadaasi oo bulshada xoolo dhaqatadii halkaasi ka waraabinaysay xoolahooda oo bilihii ugu dambeeyey kusoo guureen, islamarkaana soo idhiidheeyey mas-uuliyiintaasi. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.